Xildhibaanada baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland oo maanta yeeshay kalfadhigoodii saddexaad, fadhigiisii 30aad, oo ay soo xaadireen 53 xildhibaan, uuna shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa waxa ay kulankoodaasi maanta ku ansixiyeen xeerka dowladaha hoose ee degmooyinka maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona ay xildhibaanadu laaleen qodobka 47aad farqadiisa afraad, koowaad iyo labaad, kaas oo lagu bedelay habka maamul daadejinta oo noqonayso qaab doorasho oo ay shacabka maamul goboleedka Jubbaland soo dooran doonaan golaha deegaanka ee degmooyinka maamul goboleedka Jubbaland. Markii ay baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland ay ansixiyeen xeerka dowladaha hoose ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Bashiir Maxamed Baahala oo ah guddoomiyaha guddiga habdhowrka baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale Xildhibaanad Faadumo Faarax Aadan, waxaana ay sheegeen.
Sida aada la socotaan, dowlad goboleedka Jubbaland baarlamaankiisa waxa uu maalmahan, labadii maalmood aan soo dhaafnay, u fadhiyey in uu falanqeeyo qaabka uu noqonayo systemka uu noqonayo maamul daadejinta oo ah qaabka dowladaha hoose. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland maanta oo ah 27-ka bisha Luulyo waxa uu u codeeyey laalidda qodobka 47aad faqraddiisa afraad oo ahayd in madaxweynaha uu awood u leeyahay inuu soo magacaabo guddoomiyaha gobollada iyo degmooyinka, taasoo lagu bedelay qaabka maamul daadejinta oo saldhig u noqonaysa qaab doorasho ah oo dadweynuhu ay soo dooranayaan qaab meeyar ah ama duq magaalo ama sida loo yaqaana sinto. Hawsha iyadana waa hawl la rabo in maalmahan soo socda ee dowlad goboleedka Jubbaland ee degmooyin ka mid ah hawsha lagu bilaabo, sida ugu dhaqsaha badanna haddii la ay heli doonaan maamul min degmo ilaa iyo beel ilaa tuulo ah.
Qodobada aan maanta haddii aan fiirinay dastuurka, qodobka 47aad firqadiisa afraad A, B iyo C, markaan fiirinay qodobka, waxaan dastuurka aan laalnay ahayd in awoodda maaragtay magacaabidda madaxweynaha, taas oo aan dastuurka waafajinay in maamul daadejintu ay awoodda ay leedahay, maamulka maamul daadejintu ay tahay in, maxaa la yidhaahdaa, iyagu si xor ah degmo ilaa tuulo laysu soo doorto, maayarkana maaragtay halkaas laga doorto, sidii markii hore ay ahayd in magacaabidda madaxweynaha lagu imaado, halkaas oo annagu aan danaynayno in maamulada maaragtay maamul daadejinta ay deegaanka hadda ay u fiican tahay min degmo ilaa tuulo haddii la helo si cod iyo xor ah in qof waliba uu ku doorto maamulka, halkaas ay imaanayso iskaashi fiican iyo wadajir maamul goboleedka Jubbaland horumar usoo biiray ay noqonayso.
Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa dhowaan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland u soo gudbisay xeerkan cusub ee ku aadan dowladaha hoose ee maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.